Allahu akbar.
Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyada kaariyaal ku ilaaliya.
Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta waxay kaga qayb galeen mudaharaadadii ay hore ugu baaqeen oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaana ay mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ay kula horkacayaan guddoomiyaasha labadaasi xisbi mucaarad UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa boqolaal ka mid ah taageerayaasha labada xisbi mucaarad iyagoo horkacaya ayaa socod ku tegey xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ahayd goobtii loo aasteeyey inay mudaharaadka ku qabsadaan. Waxaana mas-uuliyiintaasi xisbiyada mucaaradka Somaliland ay boqolaal ka mid ah taageerayaasha labada xisbi mucaarad ay kala hadleen goob fagaara ah, waxaana idhaahdeen:
Cid kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato. Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u simannahay kursiga, kursiga waynu u simannahay. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waxaa ka warqabteen Somaliland waxay dhaqankeedu ahaa kaga duwanayd Soomaalida inta kale, arrimaheeda iyada markay adkaadaan xaliilin jirtay. Madaxweynuhu waa ka warqabtaan, dhammaan ergooyinkii uu diiday.
Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaha inagu dhameeyo mudaharaadkeena. Mudaharaadkeena waxaanu leenahay xaq, waxaan muujinaa dareenkeena, waxaan muujinaa mudaharaad wuxuu dhacaa markay markaa dawladda markaa joogtaa ay xilkeeda ka soo bixi weydo, mid distoor iyo mid maceeshad iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgeliyo, midkiiba dawladda way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaynu doonna waayo mudaharaadkan waa la fasaxay, waa laynoo oggolaaday, waa isla dhammaysanay, waa sharci. Haddii ay markayna yidhaaheen waddooyinka inaga xidheen, wasiirka daakhiligu halkuu lahaa halkaasaan u qoondayna waatuu lahaa. Waxaynu marinaa sayladaynu marinaa, halkaasaan ka dhacdhacaynaa, xaruntaasaan tegaynaa, duruqseen u bixiyo, duruqsay baan tegaynaa, waynoo duruqsay.
Wax dhibaataysan ammaanka ilaaliya. Ciidamada tooganaya dadka waxaan leenahay ka daaya xabadda dadka. Rabitaanka shacbiga laysma hortaagi karo, xabaddi ma joojin karto, kaara ma joojin karo. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland waxay ka daaleen maamulka guuldaraystay, maamulka guuldaraystay oo waqtigiisii dhammaaday oo waqtigii la bedeli lahaa kaarayaasha soo istaagay oo la kaarayaa lagu ilaaliya. Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyada kaariyaal ku ilaaliya. Waxaanu leenahay Muuse kaara ku ilaalin maayo, rabitaanka dadkaa lagu joogaa, dadka rabitaankoodaa lagu joogaa. Waqtigay ku doorteen wuu dhammaaday, wuu dhammaaday waqtigay ku doorteen, way kaa dhammaateenna dhaafkaanu leenahay, waanu kaa dhammaateenna dhaafkaanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay dalka idinkaa leh, nabadgelyadu idinkay idinku taagan tahay. Dhammaantiin nabadgelyada ilaaliya, dhammaantiin ammaanka ilaaliya, dhammaantiin isku duubnaada, dhammaantiin dowladnimada ilaaliya. Kuwa sheeganaya inay ammaanka ilaalinayaan ee dadka ammaankooda ilaalinayaan xabadda la dhacaya ee kaarayaasha u soo istaadhay ee xorriyaddoodii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd u diiday, kuwaasaa ammaan darro wada, kuwaasaa sharci darro wada, kuwaasaa dalka duminaya. Waxaan maqlayaa wasiirka daakhiliga oo leh ciidamada dalka duminaya, isagaa dalka duminaya. Waa ninka kaarayaasha hore ii soo istaara, waa ninkaa leh rasaasta la dhaca, waa ninkaa leh waxaweeye u diida xuquuqdoodii, waa ninkaa ka hor taagan xafiiskoodii oo xafiisyadoodii ka hor taagan. Waxaanu leenahay waa rabitaanka babliga iyo bulshada lama afduubi karo. Hadday ku naceen iskaga tag.
Hadday ku nacaan khasbi kari maysid, doorasho unbaad ku iman kartaa. Dalku sharci buu leeyahay. Sharci darrada dadow diida, sharci darrada diida, ha oggolaanina. Sharci baynu ogolahay. Waxaynu doonaynaa in sharciga aynu ilaalino, inaynu mar walba sharciga ku taagnaano. 13-ka Nofembar dowladda way ka dhammaatay, 2 biloodii ayaana u hadhay, mana ogolin in la kordhiyo. Dowladdaa markay 13-ka gaadho, dadka kama xiga Muuse wakhtiga, way u siman yihiin, dadka kama xigo. Wakhtigii la doortay baa dhammaaday. Waxaynu leenahay adeer way kaa dhammaateena dhaaf. Dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo mudaharaadayaasha soo baxay, waxaynu leenahay nidaamka ilaaliya. Mudaharaadku wuu bilaabmay, waanu socon doonaa. Rabitaanka shacabkuna uu halka u sarraysuu gaari doonaa. Waxay doonayaan bay gaari doontaa. Iyaga rabitaankoodaa suurtagelaya. Dowlad kastoo dimuquraadiya waxaa saldhig u ah, sida dastuurkeena ku qoran, waxaa saldhig u ah rabitaanka dadka, bulshada rabitaankeeda u ah. Marka waxaanu leenahay rabitaankii bulshadu wuu kaa dhammaaday. Waa kuwa dariiq walba taagan, waa kuwa diidan.
Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadadani ee saaka ka dhacay qaar ka mid ah gobollada Somaliland ayaa waxa uu sababay mudaharaadadaasi dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale waxyeelooyin loo geystay qaar ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland. Waxaana sidoo kale xabsiga loo taxaabay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Nagiib Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.